Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed baana la oranayay. Waxaan u taageerinay shalay toole. Ha maanta Ciisihiina nasiib daro, dad ay isdhaleen inay cadow u arkaan waa nasiib daro. Anuu Isaaqan waa la joogaa, runtaan u sheegaa, waxaan idhaha: "War waxa waad ku fiicantihin, waxa waad ku xuntihiin." Tolkay waan u sheegaa. Samaroonka waxaan ka yidhi: "Waryaada, dad adaa ilmaabtiyaale aad tihiin, haddaad islaysiin cadaabtaad galaysaa." Marka waktigu waa cajiib maanta, waktigu waa cajiib. Waa wakti waxaanu joognaa anagoo islaamnimona haysan. Waxay ka dhigan tahay maanta islaamnimadii waan haysanaa, ma yaqiintii baanu haysan, yaqiintii Ilaahay inuu risiqa bixiyo. Calaashaan de Cabdiraxmaan Barkad Good waxaa la isku haystaa dee muxuu qabiiladan Ciisiya Samaroon iyo waxaan uga hadli lahayo intiisa uu ku sheekh uu ka wen yahay taa. Maanta sheekh uu ka wen yahay. Anaa haddaan Ciisiya Samaroon ay islaynayaan anaa la hadlay. Sheekhu dal dhan buu inaga xoreynayaa, dad dhan, dhalinyar dhan buu maad aragtay uu hurdada ka kicinayaa oo maad aragtay insomnie iyo maad aragtay hypnotise, on les a hypnotisés, uu sare kicinaya. Aniga dumar badan oo Ciise ay caaye oo waxbay shaqadooda maa kuwa waa walaalahay, waa ilmo adeeraday, waxay doonaan ay igu meedhaan hadday nafisayaan. Waayo dee annaga ragga mas-uuliyaddii adduunyada buurahaa diiday, cirkaa diiday, samadaa diiday, raggii baa qaatay. Ragguna maanta waxaanu socon weyn iyo Soomaali ay kala baxdo, laba ay noqotay. Annagu Ilaahay Soomaalina hoos keenay haddaan Ciisanahay. Beriga ee sanabta haddaanu cadaalad furnay, alxamdulilah, waa waxyaalahan ku gaarnay inay Soomaalina hoos timaado. Mi haddana ina nafsi naloo sii geliyo maanta dadkii aan shalay taageernay haddana aqoonsigeygii iyo gooni iskataageygii aan diidno. Dee shalay maxaan Isaaqa u taageerayna, u garabgelayn? Maxaan Somaliland u taageernay, u garabgelayna? Cadkaana hadduu xumaado buu yidhi, jirkao dhan baa xumaada. Hadduu cadkaa uu fiicnaadana, jirkao dhan baa fiicnaado. Waa qalbiga. Maanta waxa dadka laga arka oo dadka laga dareemaa waa qalbiga. Waxa wax laga arkaa runta inay qofkan uu munaafaq iyo gebina waa qalbiga. Waayo maanta waa indhaheenna waan taageeri karnaa, dee wixii wax kale way noo sheegi karaan. Ilaahay baa kitaabka ku sheegay indhah way waxbay arkayaan mana arkayaan buu yidhaaheen. Indhahan maan wax ka aragno maaha, waa qalbiga weeyaan. C'est notre intuition. Sheekheena dar Ilaahay baan u jeclahay. Markay tolkay noqotona inaan anigu aan ka difaacay noqonaysaa, inaan dee kula soo hadlo aayaraan kula hadlay. Iminkana maadaama aan life kugu cayay, lifena igu saamaxan ku yidhi, maadaama nin muslaan ahay, adna nin muslaan tahay. Dadka walaalaha muslimkuna saddex isha inay isku dacaroodaan maaha, khaasatan ragga. Aniga dumar badan oo Ciise ay caaye oo waxbay shaqadooda maa kuwa waa walaalahay, waa ilmo adeeraday, waxay doonaan ay igu meedhaan hadday nafisayaan. Waayo dee annaga ragga mas-uuliyaddii adduunyada buurahaa diiday, cirkaa diiday, samadaa diiday, raggii baa qaatay. Ragguna maanta waxaanu soconnaa wakti waxaanu soconnaa anakoo islaamnimada haysana, haddana loo uu Abujahal iyo Abulahab ay kula dhaqmayeen rasuulka yaanu soconnaa. Maanta waxay ka dhigan tahay Ciisaha iyo Samaroonka maanta Somaliland isku raacaya, haddaan anu tolkay raaci waayo waa layga bixiyo tolkay yay ka dhigan tahay. Ani tolkay kama baxayo. Waxuu Ilaahay uu kaa dhigay maad ka bixi kartaa markaad xanaaqdidaada la wada noqon kartaa. Mee tolkay anu waxaan lahaa war 34 sannadood iyo 40 sannadood ba Ilaahay intay Soomaali weyn iyo Soomaali ay kala baxdo, laba ay noqotay. Annagu Ilaahay Soomaalina hoos keenay haddaan Ciisanahay. Beriga ee sanabta haddaanu cadaalad furnay, alxamdulilah, waa waxyaalahan ku gaarnay inay Soomaalina hoos timaado. Mi haddana ina nafsi naloo sii geliyo maanta dadkii aan shalay taageernay haddana aqoonsigeygii iyo gooni iskataageygii aan diidno. Dee shalay maxaan Isaaqa u taageerayna, u garabgelayn? Maxaan Somaliland u taageernay, u garabgelayna? Inay de gooni isku taag inay goostaan oo ay Somalilandtoodii ay noqdaan baan u taageeraynay. Ha Isaaq bin Axmed iyo Ciise bin Axmed baana la oranayay. Waxaan u taageeraynay shalay toole. Ha maanta Ciisihiina nasiib daro, dad ay isdhaleen inay cadow u arkaan waa nasiib daro. Anuu Isaaqan waa la joogaa, runtaan u sheegaa, waxaan idhaha: "War waxa waad ku fiicantihin, waxa waad ku xuntihiin." Tolkay waan u sheegaa. Samaroonka waxaan ka yidhi: "Waryaada, dad adaa ilmaabtiyaale aad tihiin, haddaad islaysiin cadaabtaad galaysaa." Marka waktigu waa cajiib maanta, waktigu waa cajiib. Waa wakti waxaanu joognaa anagoo islaamnimona haysan. Waxay ka dhigan tahay maanta islaamnimadii waan haysanaa, ma yaqiintii baanu haysan, yaqiintii Ilaahay inuu risiqa bixiyo, inuu Ilaahay nolol bixiyo. Waxaan aaminsannahay inta ugu badan indha ku garad baanu nahay oo dhagu garad baanu nahay, oo runtiibaa doqonnimo noqonaysa oo doqonnimadiibaa run noqonaysa. Maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeq lahayow, dadkuna doqon ay moodayaan. Anaad iskaga dhex jiro iska seerida Ciisaay iga raalle oo aabo.
Itaageer Allahayow, arrintaydan kala taal adaa toosin karaye. Marka maanta waxaan maanta xaggan ka hadli lahayn Ismaaciilkii horoonihii Dooraale iyo Kurucambaada lahay intuu ka eriyey, uu ka iibiyey, uu Dooraale uu soo Shiine soo dejiyey. Ma Ilaahay baan kuu dhaarshay, ma Samaroonka maanta aan la dagaaltamayna waxaa sameeyey inaa 40 sannadood ina oday iyo adeerkii ay nagu khaldamaan? Wallaahi oo bilaahi, ma Samaroon iyo Isaaq baa nagu sameeyey? Waa maya. Maanta waxaanu joognaa wakti ay dadkii Jabuuti qabyaalad loo kala saaray oo loo kala diviseeyey afin de mieux ina si loo xukumo. Waayo, madaxweynaha Jabuuti wuxuu ka helaa inay dadku qabiil ahaan isku laayaan baraha bulshada oo qalbiga la isku laayo. Caydu xabaddu way ka daran tahay. Inaan ku cayo waa khalad bayd mise, laakiin Sheekh Cabdiraxmaan Barkhad Good, c'est un patrimoine djiboutien. Wuxuu nagaga dhex jiraa xagguu Cusmaan Raabi, Candhoole, Muuse Axmed Idriis, Cumar Cilmi Kheyre, Aadan Rooble Cawaale, ragga maad aragtay, Gaanshaalle, Qarshiile, Fursheed, Siciid Xamar Qoor, Cabdo Xamar Qoor, Nimco Jaamac, Cabdinuur Allaale, xagguu nagaga dhex jiro iyo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir yuu Cabdiraxmaan Barkhad Good nagu dhex jiraa. Ha diin kuma soo dhuunsanayo maanta, diin kuma soo dhuumanaye, waa nin ina badbaadinaya. Aan daba soconno, ha aan daba soconno inaadeer. Maantana anigu waxaan fahmi waaye, aniga iyo adiga ayaa inaga naatiibsan Jabuuti. Cidba ma jirto, cidba ma jirto. Ee haddana annagii naatiifka ahayn tolkeen waa la baabiyey. Cali Sabiix waad iska aragtaa, Mamaasan baa qabsaday oo ninkan Yaasiin Jim Clean iyo waxbaa iyo reegeedii baa iga qabsaday, anoo horooniyo fuurlabe ahaa. Marka adeer, fuurlabihii Ismaaciil Cumar Geelle Ciise ka dhigay, dee madaxweyne ka dhigay Yaasiin Yaabe ayaa ka dhigay. Allah u naxariistay, Yaasiin Yaabaa ka dhigay. Saaxiibkaa Yuusuf Yaasiin Yaabaa ka dhigay aabihii Ismaaciil Yuusuf Yaasiin Yaabe. Siduu Yaasiin Yaabe u galay Ismaaciil? Waad ogtahay taariikhda aab. Markaa maanta ogow aare, aniga adigu waan halgami karnaa. Ma beri haddaan anu madaxweyne ka dhigto kaa dhigo, anaa ididili horta aare. Taa hadda waa siyaasad baa la is oranay. Hadda waan kula soo qabtay, waan kula soo galay ya. Marka inaadeer, maanta waxaan u soconaa si ummaddeenu ay u simato. Anuu mas-uuliyad uma socdo, anuu uma socdo, maad aragtay, inaan tolkay aan la dagaaltamo. War Ciise waan ka dhashay. Ciise haddaan wanaag u sheegayna, anigayna inayga bilaamato weeyaan. Haddaan qabiiladaa kale wax u sheegayna, dee Cabdiraxmaan Barkhad Good saani baan u cila. Anuu Cabdiraxmaan Barkhad Good waan jecelahay aab, waan jecelahay. Maantana malyaaniin Ciisaa oo Isaaq oo Samaroona oo cidda iyo reer Jabuuti ha noqota, Carabiya waxay doonta, yaa ilaashanaysa ninka. Ha inaad raalli ahow, inaad ridda Ciisaa jimcaa soo galay, waa maalin Khamiisa. Saa walaalkay baa tahay, tolkay baa tahay, waa isku dhici karaan. Ha inaad ee raalli ahow, walaalkaana waanay, waad i garab gashay, Ilaahay aa ku garab galo. Intaad igu caawisana Ilaahay ayaanta qiyaame ee har kale ayna jirin, cadceedda la isku soo dhaweynayo, dhididka la muquudayo, inaadeer har kale, har kale, har kale ayna jirin, harkaa Alla maahe. Inaadeer maalintaa Ilaahay intaadi caawiso daraaddeed harkaa harkiisaa kaa mid noqdo. Waan kuu duceynaya, waa kaas. Si calool fiicnana iiga saamax, waa kaas. Rag tolanay, rag tolay la soo hadlay, wayna dhex daabay dhahayn Ridda Ciisa waa nin boqora. Ma inaadeer anigu wax kastaan sameeyey, nacaskeegan ma garanaye. Dee waa taan ku yidhi, ya waa taan ku yidhi, maxay dantu ciishe wiilo dulqaadiyo deeq lahayo, dadkuna doqon ay moodayeen. Anigu waktiga itixaan baan iskaga dhex jiraa, walaal, waktigan itixaan baan iskaga dhex jiraa. Ninka aan furan amba aan dollar siiyo, wallahi je suis reconnaissant situationkan ku dhex jira maanta. Mais haddana c'est pas une raison qofkan wax ku cunay inuu haddana dee wuxuu doono igu hororon karayo. Eeg, maanta waxaa waktigan zamankan adagina saaxiib wanaagsan la yeesha. Anna waxaan ka mid ahay dadka saaxiibada aad ugu adag tahayna lala noqdo, waayo xumaan baana kugu eegi karayn, hypocrisie-nimaan kugu daawan karayn, khaayinimiyo munaafaqnimaan kugu daawan karayn. Haddaad sifooyinkaa oo dhan kaarka horeyaa joogsaan ku oranaya, ha joogso, waayo wuxuu walaalkaa iyo saaxiibkaa yahay uunbaa tahay. Diinta Islaamka maxaa la yidhi? Saaxiib fiican doondoono, wuxuu saaxiibkaad ka dhigatid unbaa diinna aad ka dhiganay. Marka inaad aan isku soo ducayno dadkii aan dhaawacee tolkay, aan isku soo ducayno.
Ciise iyo Samaroon iyo Isaaq waa dad walaalo. Ilaahay quluubtooda isku soo dhaweeyo. Ilaahay wadankan Ismaaciil Cumar Geello de qabyaaladna dhex dhigay Ilaahay ay naga qaado. Waa cirkaa furane, samadaa furane. Islaamnimadana iyo islaamnimadeenna iyo diinteennana Ilaahay ay nagu dhex maxabiya jacayl ay nagu dhex siiyo. Aamiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi nadir.